Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba ay kootaha wanaagsan. Muuqaalkan ani waxaa idiin duubaya alasey waagii markuu nabadgelyo iigu soo, yacni Ilaahay uu mar kale fursad ii siiyey, nabadgelyo iigu bariyey, salaadii subax dukaday, quraac yar dhag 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 uga siiyey ciyaalka. Waxyar kadib markaa videoga saa u dhameeyana, anoo saan u labisan, Cimraana masqusha geynaa, waa diyaarinaa, xadaanadiisa geynaa. Wiilasheedana wax waa saacado kadib ayay baxayaan labada kale, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Awoodahaas quruxda badan aa ujeediin oo anoo jiitamaya, caajisaya, waxaan qabanaya xataa umalaysa inuu caajiska buuxo ayaa igu dhici jiray. Waxaasoo awooda aa ujeediin Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa ayay ka imaadeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyulcadiim. Waa rajaynaa markaa in muuqaalada qisooyinka aan idiin soo bandhigayo idinkana ay idin bedelaan. Anigaba kheyrkay ayaa kasoo dhageystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isbedel aada u qurux badan iyo didiilo qurux badan, rajooyin qurux badan iyo waxaan ku idhi nolol isbedel leh oo faraj leh oo hami yacni qurux badan leh, oo waxaan ku idhi dadaal fara badan leh oo awood fara badan leh. Alxamdulilah ayaa Ilaahay subxaana watacaala sidaa ii hubiye, idinkana inuu idin hubiyo waa rajaynayaa insha Allah biidnillaah. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u qurux badan. Sheekadan markii aan dhageystay waxay i gelisay yididiilo in aniguna aan bilaabo, in aan suubiyo, subxaan Allah, salaatuleylka in aan laasimo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa aniga iyo idinkaba kuwa qiyaamuleylka looga wacay ee laga doortay. Ilaahay dadkuu jecel yahay ama addoommada uu jecel yahay uu qiyaamuleylka ugu wacaayo, Ilaahay hanaga dhigo kuwii laasima. Mararka qaar aniga waa soo kacaaye oo been idinma sheegayo, mar walbaa soo kacaaye idinma dhihi karo, laakiin qisadan quruxda badan ee cajiibka badan markii aan dhageystay, wallaahi waxaan isdhahay qofkaasi waa bini aadan, waa uu sameeyey, waa uu awooday, waa gabar yar oo 18 jir ah. Sidee adigoo qawaartan ahoo adduunyada mashaakilkeedana aa rabtid Ilaahay inuu kuu kala xaliyo, amuurahaaga si qurux badan kuugu bedelo, aa u awoodi weynaysaa? Insha Allah biidnillaah waa bilaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Idinkana inaa ila bilowdiin ayaa rajaynaa. Adduunyada sideedaba qof walba meel ayaa ka nusqaansan, meel ayuu rajaynayaa in laga haqabtiro. Marka Ilaahay gacantiisa ayay wax walba ku jiraan. Aan noqono kuwa Ilaahay subxaana watacaala u cararo. Maanta dad waxaa jira ku fakaraayo inay nolosha isdhaafiyaan mushkiladaha iyo barbaleenada markaasi ku hareereysan darteed, laakiin ha hilmaamin inaa qabtid Alle subxaana watacaala xaal ilaa xaal u bedeli karo, nolol ciriiriya u bedeli karo nolol aada u furfuran, nolol mugdiya u bedeli karo nolol iftiin ah, nolol aan farxad lahayn u bedeli karaa nolol farxad iyo yacni deganaan iyo qanaaca iyo wax walba ay isugu jirto. Xaalkaaga oo dhanna ogow in Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa uu ku jiro. Ilaahay subxaana watacaala qofkii uu nasiib u siiyana inuu aamino in xaalkiisa uu Alla bedeli karo, wallaahi qofkaasi waa qof qani ah. Waa aragteen, qofaa waxaa laga yaabaa bini aadan daciifa oo asaga lamid ah oo qeyrkiis ah inay gabadha u waalato, wiil inuu qeyrkiis u waasho, nafta isku dhaafiyaan. Laakiin qof aaminsan in Alle subxaana watacaala qalbiyada gedgediyo, addoommadiisa oo dhan maamulo, adduunkan dhan maamulo, qofkii aaminsan inuu haysto Allahaas, xaalad walba oo nolosha kasoo wajahdo wuxuu aaminaa inuu leeyahay meel uu u cararo. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa aaminsan kuna kalsoon, qanaacana ku qabo in ay haystaan Rabbi xaalkooda xaal qurux badan u bedeli kara. Waryaan idinku daalinin, waa rajaynayaa qisooyinkan inay idiin noqdaan dhiiragelin, inay noloshiina wax ka bedelaan. Xataa haddii meel kale aa kasoo daawatay qisada oo ay laakiin tahay qiso dhiirigelin ah, noloshaaday mar kale wax ka bedelee. Yacni yaysan kula noqonayn sida qisooyinka caadiga inta layska dhageysto meesha looga tagaayay. Way ka duwan yihiin qisooyinkan, wayna dhiirigelinayaan yididiilo nololeed, farxadeed, rajo, mustaqbal, yacni adduun iyo aakhiraba wax nooroon ayaa ku jira qisooyinka dikriga. Soo marka soo dhawaada, koobkiina shaaha soo qaata. Haddii waxaan ku dhahay aataa dadka shaqada ku qabsadana, dheereyso, halkaasoo kale iska dhig, si fiican dhagaha u raarici. Meeshii aa ku dhageysatana.
Sida qoftan ee u faa'iiday si aa u faa'iidid, ficilkeeda la imaam. Inta dhegaysatid ha ka tegin, meeshii aa ku dhegaysatid ha uga tegin. Qisadeena maanta waxay ku socotaa gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Samaax. Qisadeeduna waxay ka dhacday baadiyaha. Gabadhan xaalkeedu siduu xaal kale Ilaahay ugu bedelay qurux badan, siduu soojkeedii Ilaahay uu calaf ugu daray, ayadoo weliba gabar la iibsaday ahayd oo yacni aanan guurkeedu uusan ahayn guur jacayl iyo maxabo iyo rabitaan iyada loo qabo ku imaaday aanan ahayn, haddaana owlaaddii caloosha Ilaahay u geliyey ee xalaasha ahayd ayuu soojkeedii ku inkiray. Ma ahan keliya ayada inuu nacay, ma ahan keliya ayada inuu furay, xataa owlaaddii Ilaahay uu labadooda dhexdooda ka beeray ayuu yidhi aniga iskama lihi. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ninkaasi siduu gabadhan u jeclaysiiye, qalbigii ninkaasi Ilaahay u gadiyey, labadeeda lugoodna Ilaahay u hoos keenay. Bal ila arag. Samaax waxay ahayd gabar 18 jir ah markay qisadeeda bilaabanaysay. Waxaan ku noolaayay tiri meel baadiye ah, aniga iyo reerkayga. Waxaan gabar u ahaayay tiri dhowr wiil oo walaalaahoo ila dhashay. Hooyaday aabbahay ma aysan dhalin gabar kale, aniga ayaa gabar u ahaa. Waxaa jirayay tiri wiilka reerka ugu weyn inuu ahaa wiil waxbarto, aabbahayna aad uu ugu faani jiray. Aabbahay dabcigiisa haddaan waxyar idinkaga taabto, wuxuu ahaa aabbe aada u kulkulol oo aad aan uga baqno. Haddana marka dhinac kale loo fiiriyo, wuxuu ahaa aabe naxariis badan oo na qadariyo oo baahideenna iyo waxa aan u baahannahay aan markaasi u sheega karno, kala heli karno. Laakiin dabci ahaan aad ayuu u kululaa. Wuxuu aad u jeclaa aadna uga dambeeyey wiilka reerka ugu weynaa. Walaalkay baadiyihii waa uu ka tegay, wuxuuna aaday magaalo si markaasi uu wax ugu soo barto. Wuxuu ahaa aqoon-yahan aad uu aabba ugu faano. Marka loo fiiriyo mandaqadeenna ama tuuladeenna anaga aan deganayn, yacni walaalkay markuu soo galo dadka kale dhan waa uu ka duwanaa. Aqoon-yahankiyaa soo galay, wiilkii reer hebelaa soo galay, wiilkooda waa u aqoon-yahan. Yacni aad waxaa moodaa in loo buunbuuni jiray, maadaama anaga dhankeena aanan waxbarasho iyo aqoon-yahan yacni laga aqooninoo dadku xoolo dhaqato, geel kuwa raaco, ari kuwa raaco, beero kuwa fasho iyo wax lamida noloshu ay ahayd. Haddii marka qof magaalada wax kasoo bartay ama famil ilmahooda magaalada inta u dirsadeen wax usoo barteen, familkaasi familada kale waa ay ka duwanaayeen, ubadkoodana aad ayay ugu faani jireen. Aabahay marka wiilkaasi aad ayuu ugu faani jiray, aad ayuuna u jeclaa. Waxaa dhici jirtay isbuucii inaan mar u tegi jirnay walaalkeen. Waxaan u qaadi jirnay aniga iyo hooyo caano inta u lisno, cuntada noocyadeeda kala duwan inta u suubino, ayaa waxaan ka bixi jirnay baadiyaha, waxaana aadi jirnay magaaladii uu walaalkay ku noolaa iyo guriga markaasi isaga uu degan yahay. Xilligaani waaba nin wax bartayoo yacni aqoontiisii isugu toostay oo keliya shaqo suga ah. Soo marka maadaama uu reerka boqor uu ahaa, Ilaaha boqorehe, mar walbo hooyo iyo anigaa israacayna, cuntaa u geynaynaa, dharkaa kasoo dhaqaynaa, wiilal iyo asagaa meesha isla degan, waa soo noqonaynaa. Waxay nolosheenii sidaa ahaataba, sidaa aan ugu sii diqdiqaynaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo xanuunsatay. Sidii caadada ahaydna waxay ahayd in aniga iyo hooyo aan israacno oo walaal cunto u geyno oo dharkii kasoo nadiifino oo gurigii kasoo hagaajino. Laakiin maalinkaasi markay hooyo xanuunsatay, aabbaa wuxuu igu yiri anigaa ku wadaayo, mar alaale iyo markii aad dee u tagtid oo guriga iyo adduunka ka nadiifidid, cuntada u habaysidna, anaa dib dambe kuu soo dooni doona. Waayahayaan ku iri. Anigii aabbaa soo baxnay. Aabe wuxuu igu yiri maantoo dhan ma joogi kariye, intaa howshaan qabanayside baadiyihaa ku laabanaa, shaqo iyo adduunyo ayaa iga kala daadsan ee gabadhaydiya waa kuu soo noqonaa. Waayahan ku iri. Laakiin macal asaf gabalkii hadduu dhacaba aabba iima uusan noqon, iima uusan soo noqonin. Waxaan ku qasbanaaday, tiri Samaax, in halkii aan iska hoydo oo aan gurigii walaalkay iska joogo. Walaalkay waxaa la joogay niman kala duwan oo guri ay isla deganaayeen. Hal qol ayuu ani hooyo noo banay jiray markii aa imaano. Habeenkaana markii uu arkay in anigii aanan yacni la isoo doonin, wuxuu igu dhahay iska seexo qolkaa hooyo, dhib ma lahan. Intii aan nadaafadda iyo cuntada u habeynayay ayaa waxaan arkay, tiri, niman kala duwan maadaama ay la degan yihiin. Hal nin oo aa u malaysid yacni siduu ii kuuraayo inuuba indhihiisa iga dhex bixin rabo, inuusa iga jeesanayn. Waxaa isiri talow ninkaa muxuu kuugu arkay, muxuusaan kuugu fiirinooyaa, maxaa kaa qaldan? Baxdeen ninkii daymada maba iga qaadaba.
Acuudu bilaahi yaa eriya tiri, anigu weligay ninna lama shukaansan, nin ma shukaansan, ninna ma jeclaan, nin iyo gabar inay isfiiriyaanna ceebaaban u arkaaba. Gabar baadiyaha ku kortayoo dhaqankii baadiyaha lahoo nin inuu fiifiiriyo indhihiisa ku gubayba ceeb la taha aan ahay. Waxaa isweydiiyey marka, waay ninkaani uu sidaan dhan kuu gudayo yaa talo? Waa xishooday, qolkaygiyaa iska galay. Waagiyaa noo baryey. Maalin kale ayuu aabbahay ii imaaday. Walaalkay hooshii iyo wixii ayaan usoo dhameeyey, aabbaa isoo waday, gurigeeniyaa ka imaanay. Adigu fadro yar markii kasoo wareegatay ayaa maalin maalmaha kamid a aabbahay wuxuu igu dhahay, gabadhaydii Samaaxey, waa la iga kaasoo doontay, ma og tahay? Kheyr sheegaa ir aabba, insha Allah yaa iga kaasoo doonte? Wuxuu yidhi, nin nooca iyo nooca ah oo gurigii walaalkaa yacni iskula noolaayeen, meeshuu walaalkaa ku nool yahay ayaa gabadhaydii iga kaasoo doontay. Ninkii haddiiba la ii sifeeyey, waaba ninkii habeenkii kuurkuuraayo daymada aanba iga daynayninba. Aniga xilligaasi guur maanan rabin. Waxaan ku yidhi, aabbo, iga dhaaf ninkaa, ma ka helin, waa nin haddana magaalo kasoo jeedo, inaa isfahmi weynaa laga yaabaa. Maya gabadhaydii, guurkan waa guur fiican, waa guur aan yacni la dhaafi karin. Ninkaas waa nin dhaqan, waa nin xoolo leh, ee waa kuu guurinaynaa, waa nin wax bartay, noloshaada wax ka bedelaa. Ee hadduu wax bartay, aniga gabanaan wax baranaan ahay, magaalo kuma korin, baadiye iyo magaala ku kala kornay. Aabow, dhaqan ahaan inaa isfahmi weynin waa suurtagale, maa iga daysa? Mayuu dhaha, gabadhaydii waa kuu duceynaa, ninkaa aa kuu keena guurso. Waayahayaan ku dhahay tiri. Sidii aa ninkii igu soo doontay, aroos yaroo macquula halkii iyo baadiyihii la iiga dhigay, dharkaygiiyaa boorse iyo la iigu gurbiyey, haddii magaaladii ayaa la ii gelbiyey. Hooyadayaa isoo waday, waxaa la i keenay tiri horta guri aa qasri u moodid, qasri weligay aanan ku riyoonin xataa inaa shaqaale ka noqaayo, iska badaa inaa ani dego oo ani milkigayga yahay oo macnaha ani laygu qabo oo marwadii reerkan aan laydhahayo qasrigaas gabadha kasoo baxaydaa lagu qabaa, haba ku riyoonay tiri. Yacni waxay ila ahayd mucjiso. Gurigii markaasaa u eegay, Allah, oo hadda kan maanaa degaaya oo guriga calaayati xaal. Halkii ayaa hooyo iga soo tagtay, ninkii iyo anigii ayaa gooni isku noqonay. Halkii ayaa waxay tiri nolol iiga bilaabate. Waxay dhahday, waa ninaanan aqoonin, la sheekaysanin, weligay meel la istaagin, dhaqaan ahaan isma naqaano, dabci ahaan isma naqaano, reer magaal iyo reer baadiyaa kala nahay. Ilaaho waxaan idhiyay tiri, kheyr iiga dhig. Calaayati xaal, ninkii isbuucii koowaadba saa xilligii aan u aroos galnoo toddobada ugu jirnaba, one day ayaan aniga asagu nolol wadaagno. Waa hadda one day aanan lagu darin 2 days ya ayaan aniga asagu nolol wadaagnay. Ninkii isbuucii koowaadee aqalgalkeennaba waxaan ku idhi qolkii iga haajiray. Ani waa yaabay tiri, talow nolosha guurka miyaa noocaana? Maxaa qaldan? Muxuu ninkii kaaga haajiray? Qol kaluu iska degay. Anigii waxay tiri gabaraa ahay, waa yarahoo waa xishoonayo, ma dhihi karay tiri maxaa iiga guurtay iyo maxaan bi'iye iyo maxaa igu nacday iyo shib aan iska eriye tiri. Laba qof oo waxaa u malaysaaya tiri ama inaa shaqaalo u ahay, cuntadii wax walbaa u karinaa, banaankiisaasuu kasoo shaqaysanaa, bacdeen guriguu imaanaa, qolkaasuu degan yahay, ana qolkaanaa deganahay. Noloshii waxay sidaa ahaataba, anigoo isle ha hadlin, aamus, ninkaygiyaa iga guuray, qol kaluu iga degay, ninkii waa inacay, waa ceebe, afkaaga iska xiro oo iska aamus. Sidii anigoo u aamusan ayaa waxaa dhacday tiri, waxaan la ayaabay oo la amakaagay uu ninkii bilaabay naagalee shux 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 ku haya unbaa gurigii dhinac igala jooga. Waa yaabay tiri, naagba naagtay ka labis badan tahay, ka qurux badan tahay, ka cajiibsan tahay, uwa ninkii soo xaraysaa. Arsidee wax u jiraan? Maxaa qaldan? Bacdeen waxay tiri hooyaday ayaan taleefon u dire, waxaan ku eriyey tiri, hooyooy, xaalkaa iyo xaalka ayaan ku suganahay. Ninkii hooy maxaan tanaaguu guriga keensada, naagba naagtay ka khatarsan tahay oo ka cajiibsan tahay oo gurigaygii dhexdiisii keenooya. Hooyaday waxay igu tiri, naayaa dhegeyso, wuxuu keenaa ha keeno, waxba kaama quseeyaan, gurigaaga dhaqo, ama wuu kusoo buriyey ama wuu ku furay ama wuu ku nacay, naayaa meeshaada fadhi. Hooyo waxaan eriye tiri, inuu inacaaba ii roonoo isoo buriyo, anoo soo taaganoo tiiroo soo liqan uu naaga gurigii keenaa. Hooy, ma waxaasaa rabtaa inaan ku noolaado? Calaayat xaalay tiri, gurigaaga dhaqo, gabar lasoo furo annagu ma naqaano, gurigaagana ku sugnaa. Ilinta ayaa barkinta buuxi jirtay tiri habeen walbo.
Waayo waxaan la amakaagsanahay, tiri, yasmada aa ku noolahay. Waxay sidaa ahaataba ahaataba, waa aan xamili waayey, tiri. Ninkii maalinba maalinka kasii dambeysa markuu kasii daraayo aan eriyay, tiri, hebelow, waxaan rabaa inaan baadiyihii iyo reerkeenii dhinacoodii aado. Maa fii mushkiluu yiri, warba kama uusa keenin. Baabuuruu isaaray, gurigeennii ayaan aadnay. Gurigeennii markaan aadnay, aan aaday, ayaan hooyaday iyo aabbahay la fariistay. Sheekadii uga sheekeeyey. Sheekadii haddaan uga sheekeeyey, tiri, hooyaday waxay tiri, xaqiiqada inaa ogaatid waa lama huraanay, tiri. Ninkan waa aad ku qasban tahay nooc walba iyo weji walba uu la soo baxaba inaa la noolaatid. Oo sababaan dhahay, maxaa ugu qasbanahay? Waxay igu tiri, dhegayso, ma ogtahay ninkan horta sababta laguugu daray? Ma garanayaa ereye, tiri. Waxay igu tiri hooyo, ninkan waxaa lagugu daray walaalkaa hebel ayuu deen fara badan ku lahaa oo ganacsi yaray isla bilaabeen, walaalkaana lacagtii ayaa ku khasaartay. Saa liajligeed adiga yacni adoo uusan ku arkin ninkan ayuu rabay walaalkaa inuu xiro ama lacagtii aan siino. Annagana lacagtii waa awoodi weynay. Muddo kadibna aduu ku arkay, wuxuu yidhi, waryaa, inaan lacagtii kuu cafiye ma rabtaa? Haa, qalanjadan quruxda badan igu darso. Sidaasaa lagugu daray. Marka hooyo macaantooy, walaalkaa intii la xiri lahaa, ninka nuucuu doona ha noqdee, waa inaa iskala noolaatid. Aabbahayaa kuu soo haray. Inuu xanaaq ninkaagii kuu xanaaqsan yahaa laga yaabaa, in gabadhaydii waxaa laga yaabaa yacni markuu soo carabagto in uu kusoo raadiye. Iska joog gurigiiaan iska sii jooge. Waxaan jooga joogaba waxaan dareemay, tiri, xoogaa inaan xanuunsanahay. Dhowr bil markaan jooga aniga dhan xaaladeydii qasan tahay. Kadib hooyaa waxay ii geysay, tiri, naag umulisa ah. Naagtii hadday ibaabaartay waxay tiri, gabadhan uuray leedahay, xaaladaheedu waxay saan isugu bedeleenna waa gabar siyaada leh. Waa yaabay, tiri, hooyooy, maalhabeena uur ani ku qaaday? Acuudu billaah, xagguu uurka iiga imaaday? Calaayati xaal uuraa leedahay, halhabeen Ilaahay waa kugu sii karaay, uurkaaga Allah kuu adkay, ninkaagana Allah kuu soo celiyo. Aabe markii uu ogaaday inaa uur leeyahay ayuu wuxuu igu yiri, yalla, gurigii iyo reerkii ninkaaga anaa kugu celinayo. Ninkii sooma socdo, wax shanqara kama soo yeerayso, maadaama uusan ku furin, akiid kuma uusan nicin, carow u maqan yahay. Anaa wax walba ka dhaadhicinaayo, anaa dhahaayo raali noqo, soo soco gabadheydii, waa kuu celinaa. Aabbow igadaa, aabbow, ninkaas akhlaaqda darana iyo celin, aabbow waa ku baryaa. Naayaa, uuraa leedahuu yiriye, soo soco. Ninkii uurka iskalaha ayaa loo geynaa awlaadiisa. Anagu awlaad islaameed ma kori karno, annagaa nolosheenu saan tahe. Aabbaan soo raacay, ninkii ayaa la ii keenay. Mar alaale iyo markii ninkii la ii keenay, afkuuba furtaba. Haa, anigaa waxaa rabtiin inaa ii soo celisiin. Markii la yiri uuray kuu leedahay, waa saqajaan, uurkayee u yeelatay, ma ogtaa gabadhaada waxay igula dhaqantay, qolkii dhanay iiga guurtay, qol kale iga degneed, wixii uu isaga sameeye dhan anigu igu soo rogay. Ma ogtahay waa saqajaamad, uurkan meeshay ka keentay idinkaa og. Ninkii afkuu furta, anigii ama kaaga iga soo hara. Subxaan Allah, waa maxay wuxuu ku hadlaya? Miyuusu Ilaahay ka xishoonin oo Ilaahay ka baqayn? Asaa iga guuray, asaa inacay, asaa naaga keenaay, goorme aniga ka guuray? Aabba waa igu qeyliye, idab baliida, reerkaaga dhaqo. Maxay reer dhaqanee hudhaa, maba u baahniye naagtaas saqajaamada hudhaa, waa igu sirteenoo akhlaaqda darane iga wata. Kabacdina aabbahay wuu isoo wada, wuxuu idhahay, wuu carabagi doonaaye, lacala laga yaabee wax cun inuu kugu qoonsadee, soo bax gabadhaydiye. Waa soo baxna, gurigaa imaana, habeen iyo maalin waa aan ooyaa. Taa waxaa iigu soo xigay ninkii inuu dalaaqadaydii isoo maqashiiye, inuu yidhi, gabadhan waa iga furan tahay, ani ayada beryaa kala nahay, mana ii qalanto, mana rabo, waana aad igu qiyaanteen, banaag aan rabo maba ahaba. Waalidkay, walaalahay, waagiyaa ku bari uurkii wuxuu yidhi ani malihii. Anigii habeen iyo maalin waa ooyaa. Aabbahay ninkii uu aamine, kelmad haddii aan is iraado aabba ku darso, usnaayaa, intee ka keenta uurkan? Yaa dhalay? Hal habeen uursee ugu yeelatay? Naayaa, ninkaaga see uga haajirtay? Ninkii warkiisii unbay aaminsan yihiin, aniga kaygiina wax ka jiro oo Ilaahay abuurta maleh, asagii leeba run sheegaayo. Aabba waxaan eriya tiri, haddaan macaasi galaayo oo xumaana iiga suurtoodo, gurigeena markaa ku noolaa maxaa iiga arki weyse? Ninkaa warkiisa iska aaminay miyaa? Waa aaminahaa, wuxuu sheegaayo waxbaa ka jiro, fadhi gurigan. Anoo madluun ah oo sidii gurigii u fadhiya, oo ninkii soo furay, oo uur leh, oo dadkii layga qarqarinaayo, oo uurkaygii calal aqale xataa meel maanta hadduu aabba yacni aabba lahaa lahaa waxay ahaa lahayd, ilaan gabar soojkeedii owlaaddii ku inkiraa ee maxaa iga bi'i lahaa? Furiin wax maba iga dhimeene. Habeen iyo maalin ooy ooy ooy, sidii anuu u oynaayo ayaa waxaa iigu soo xigay in aabbahay maalin maalmaha ka mid ah Uu ii wacay, wuxuu u yidhi, dhegeyso, isdiyaari, canugaas saa markaa u dhashid ninaa laguu guurinaa. Yaa ooyuu ahaa ninka la ii guurinaa? Waxaa laguu guurinaa geel jiraha, geelka iyo ariga iyo lo'da noo raaco. Subxaanaka yaa cadiim. Oo sababtu waxa waaye ilmahan calooshaada ku jiro waa inuu asaga aabbo u noqdaa. Ha i fadeexaynin, anigaa rabtaa miya inaan dadka la kaftami waayo, inaan yacni magaalada mari waayo oo la yidhaha gabadhii uurkii aa lagu inkira, ninkaa ilmahan waa diiday, ilmaha calooshaada ku jirana haddeeray bil iyo 2 bil yihiin, ninkaas marka asagaa diyaara, asagaana oolaadan aabbo u noqonayo, horaana lagaaga daraa. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim. Waxaa eriyay tiri, masaanaa ii dambayse ooyin, hooyadayan ku ooya, hooyo anigu geeljirahan ma rabo, hooyoy waa ku baryanaya, waa ku qasbantahee, adaa balaayo caloosha ku wadatide, iga aamus. Kabacdi waxaan ooyaba ooyaba ooyaba, noloshii ay ila noqotaba nolol midda ugu xumeed. Waxaan is iriyay tiri, ninkan geeljiraha ah maxaa ku qasbaya oolaad uusan dhalin inuu qaato oo aabbo u noqdo? Horta waa inaan ninka meel la fadhiistaa, kii dhalaaba nacee oo aan ogaa maanta inuu dhalay, muxuu asagu ku falaa? Ninkii geeljiriyaa meel la fadhiiste, waxaan ku idhi, soo dhawow, adaa la igu kaadaraa sida la ii sheegay, owlaaddaa caloosheeda ku jirtana wallaahi waa xalaal, ninkaasaana igu soo furay, asaana inkiray, ee walaalo adigu maxaa ku dooratay inaa owlaad aadan dhalin aa aabbo u noqotid iyo inaa i guursatid? Wuxuu yidhi, dhegeyso, anigu horta waxaan iska ahay nin maskiina, aabbaha iyo hooyada ayaana u shaqeeyaa, aabbahaana aad ayaa isku ixtiraamnaa, xoolou isiiyey, wuxuuna igu yidhi gabadhan ii astur, si marka sharafta ehelkiina iyo walaalaha iyo waalidka ay u asturmaan ayaan dee u ogolaaday. Kabacdiyaan ooyey tiri, ooyey ooyey. Markaasuu igu yidhi, dhegeyso, Ilaahay waxaad leedahay xaaladaada xaalad kale u bedeli karo. Wuxuu yidhi, waxaan kaaga sheekeynayaa qiso aan rajaynayo inay noloshaada wax ka bedeli doonto, aadna ku faa'iidi doontid. Waxaan ku yidhi, okay, ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, anigaan aa ii jeedid ee saliimka ah ee caafimaadka qaba, hooyaday inay ilmo dhasho ayadoo ka quusatay oo aabbahay sanka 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 hadda uu ka qabsanayo, uu marba naag soo guursado, oo markii ay tiraahdoba Ilaahay anna owlaad wuu isii doonaa, maxaa owlaad dhalee, 40 iyo dhowr sanaa jirtaa, 50kiyaa gashay, intay owlaadkaaga imaanee? Midda kale adiga owlaadda aa dhashid owlaad xanuunsanayba noqonayaan. Waa duqowday oo hooyaday uu yasaayo, uu 90ka leeyahay ma dhashaa tahay, uu naagihii markuu soo guursaday ilma loo dhadhalaayo, uu markii ilma loo dhalaba uu leeyahay mujeedaa naagteeda cusbeed way dhashay, waa soo taagan tahay, ma dhashaa tahay? Ee hooyana waxay tiraahdaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa agtiisa u yaaliin wax walba, owlaad waa dhali doonaa. Owlaaddaa dhalaysid see u taallaa? Haa, waxaa dhalay owlaad xanuunsan. Markii uu aabba hooyo saa yacni uga badiyey warkii, ayay waxay go'aansatay inay salaatuleyl u istaagto, qiyaamuleylka inay habeen Alla keeno, inta cabaayadeeda xirato inay Ilaahay barido, inta yacni saligeeda fidsato. Hooyo waxay bilowday qiyaamuleylkii, habeen walba Ilaahay ku dul ooydaa, Ilaahu xaalkayga xaal u bedel, Ilaahoodaa xaaladaha badbedelo, aaday u ducaysataa. Bacdeen waxaa dhacday bil markii ay ducadii wade ayay hooyo ogaatay inay uur leedahay. Markay ogaatay inay uur leedahay, waaba la sadaqi waaye, aqiirantiyaa uur leh, anigee i dhashay, waxaa lalahaa canug xanuunsanaa dhale, anigan saliimkaa ayayna i dhashay. Waxaan kuu sheegayaa marka Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaaye, aniga xoog kuguma guursanaye, ordoo salaatuleylka bilaaw inaad dukatid, qiyaamuleylkaas ayaad ku najixi doontaa. Waayahayaan ereye tiri. Waxaan bilaabay tiri qiyaamuleylkii inaanu istaago, salaad dukado, Ilaahay ku ooyo. Qof madluun ah oo waxaan ahayay tiri la dulmiyee, Ilaahay subxaana watacaala ducadaydii deg deg ayuu u aqbalay. Subxaan Allah, waxaa moodaayay tiri isla sidii maamadii uu iiga sheekeynaya camal. Bil markaa wadaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa mucjisadii albaabka noo soo garaacday. Waa mucjisadii Ilaahay subxaana watacaala uu waxay tiri sabab u noqday. 40 nin, waa haddii 40 nin ayaa noo soo gogol fadhiisatay oo ninkii ka socoto, wiilkeennu waa qaldamay, canugiisa caloosha ugu jiruu rabaa, wuu qaldan yahay, xaaskiisiiuu rabaa. Kowdii waxay ka bilaabeen wuu qaldamay, xaaskiisii in loo soo celiyo uu rabaa. Aabbahay waa aamini waaye. Ma ninkiisaa ogaa u baryey oo jilbaha qabsaday oo idhi Ilaahay ceebtaada inuu adduun iyo aakhira asturo, gabadhayda ha iga ceebayn, aa maanta iisoo gogol fadhiiste. Calaa ayati xaal, waxaa la yidhi wiilkii gabadhii waa jecel yahay, habeen iyo maalinna Gabadhii hala ii doonu ku haya, anaguna wejigiina waa imaan weyne, waana ku qasbanaan inaa wejigiina imaanee. Gabadhii aan rabnaa inaan idinkala wareegno, xaal iyo xumaynna diyaaraa u nahay. Aniga markii warkii la ii sheegay, walaalahay way kaceen. Naayaha aqbalin, ha ogolaan, ma rabaa eriyay tiri, balaayaha aqbashee. Ilaa markii dambe aabbaa xal soo jeediye, wuxuu yidhi canuga ha sheegto, markaa canuga dhishid oo canuga sheegto ayaan wejiga aan rabno ula soo bixi karnaa, awoodna aan leenahee. Hadda wax awooda ma lihin, ninkan iskama celi karnee, gabadheediyey aqbal ninkaa inaa ku noqoto. Waa diiday tiri. Horta canug muu sheegay ninka anuu i rabaaye, canug miyuu sheegtay? Ninkiyaa lagu noqday, canugaygana anaa leh, gabadhana anaa ka haajiray, halka habeena uur waa lagu yeeshaa, owlaadeydana waa aaminsanahay, gabadhaana gabar aan in yar haba yaraatee waxumaana ka arka maahane, gabadhii hala ii soo celiyey. Subxaan Allah, ninkii waaba baryootamaa. Aabbahay wuxuu yidhi nimankii horta intuu u goodiyey oo ku xanaaqay oo waxaan ku yidhi dhulka u garaacay, uu yidhi waa saqajaan wiilkiinu, saanuu noo galay, gabadheenaan sharaf ku siinay, saasuu abaalkeena ka dhigay, raaligelin wax alaaliya waxaa rabtiin aan idin siinaa. Adigu dhaqsi isma dhiibine, waa laga diiday in la isiiyo. Way soo noqdaan, way sii noqdaan, way soo noqdaan, ilaa ninkii uuba noloshii ka dhacaba, anigii igu waashaba, samaaxaa rabaa. Ninkii miisaankiisiyaa dhacay, wuu baaba'ay, inuu cudurku dhacaa moodaa. Anigana nakata, nin hadduu ka soo haro maba aan rabaan soo istaaga. Aasuu asagana wuxuu leeyahy waa jeclahay, la-aanteed ma noolaa karo, walaahi waa isbedelayaa, sawjadeediyaa la ii soo celiyo, la-aanteed ma noolaa karo. Maya, hooyadiisaa ii imaato. Aasaa waxay tiri hooyo waa kuu duceynaa, ilaahay inuu qalbigiisa gadiyaa dhici karto inuu isbedelay. Maya eriyay tiri, kaasi isbedeli maayo, saqajaankaahu naagaha guriga ii keeni jiree, wiilkaaga ma rabo mana u socdo ee idhaafi. Hooyadii waxay bilowday maalin walba inay guriga albaabkiisa noo soo garaacdo. Eeladiisii kale ee qaraabadiisii iyana waxay bilaabeen gabadhu ninka way sixirtay, muxuu ku arkay, naago kale uu heli karaa, waxaan reer baadiyada muxuu ku falaa. Calaa iyo tixaal, hooyadii waxay bilowday inay labadeedii lugood ay ku dul ooydo, i barido, asagii i tuugo, markasta gurigii imaado nakata. Ilaa markii dambe aabbii hooya ii waceen, ilaahayaa kuu soo gadiyey, ilaahayaa sidaan ka dhigay, ilaahaa qalbigiisa soo celiyey, lacala laga yaabo inuu wanaagsanaaday, gabadheedii aqbal. Ma aqbala ahaa, hanti intaa iyo intaa ha isiiyo, meer cusub ha isiiyo, aroos cusub ha ii dhigo, kulli confirmay dheheen. Dhul aad u qaali ahaa uu lahaa uu magaceygii ku saxiixay, dahab iyo adduunya ii gaday. Waxaan ku eri raaligelin inaba aan caadi ahayn ayay bixiyeen. Sidii ayaan gurigaygii dib ugu laabtay. Ninkiina ilaa naag uur lamaba furmatay, hadday furmatana waa la igu laabtay kolley, gurigaygiyaa la igu celiyey. Subxaan Allah yaan eriya tiri, alla ilaahay muxuu xaalad murug ah xaalad farxada u bedeli karaa. Waxaan eriya tiri hooyo hadduu isbedeli waayo one week iyo 2 weeksaa siinaaye, ninka waa kasoo cararaa. Kasoo cararay tira, saa khasaare qabo, waxaanu hantiya kugu bixiyey, yacni dhulkaas qaaliga ah kuu gaday. Bacdayn ninkii waaba igu naanaabsan yahaba, jaceylkii adduunka, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan. Ilaa aqiiran canugaan dhalay tiri, wiilaan dhale, wiilkaygii iyo anigii boqorro aanba agtiisa ka nahaba. Naag uu guri keenay iska daaye, anigiio maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, xaalkaagu waa sidee? Alla ilaahay oo kuwa qiyaamu leylka rabbiyo raxmaanoo kugu ooya oo xaaladahooda kuu sheegta, ilaahoo naga dhig yaa rabbi. Bal arag nicmadu meeshay taallo iyo siday u sahlantahay iyo rabbigeen siduu wax walba noogu awoodo. Calaayati xaal waxay tiri boqorad oo ninkii iga dhigay, gaarigaygaan ku socdaa. Wallaahi waxay tiri gabar aniga asaagay ah oo nolosha aan ku noolahay ku nool ma aanan aragay tiri. Dhulkii uu isiiyey waxay tiri show intaasoo dhul uu ii gooyey, aabahayaan lacag siiye, wiilkiiyaan u aroosiiyey oo geeljiraha ahaa gabar. Waxaan eriyay tiri lacag iyo adduunyo inta ku habqiyey, guurso waa mudantee, taladaadii aa ilaahay igu najaxee, ilaaha ii kaa soo diraye. Sidii asagana ku guursaday. Anigii waxaa noqday tiri naag taajirad ah, taajirad dhaafte. Dhulkiiyaan gate, ganacsiyo adduunyaan ku bilaabay, reerkeenii noloshoodiyaan bedelay, walaalkeeyaan waxaan u suubiyey tiri business iyo adduunyo. Ninkaygiina agtiisii waxaan ka ahay boqorad. Ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, lugaha inuu ii dhaqo wax yaraa uga dhimanay tiri. Ninkaasi hooyadiis labadeeda lugooday ku dul ooyi jirta si wiilkeeda aa ugu noqdo. Waa ku baryaa, noloshuu ka dhacay, la-aantaa ma noolaa karo, miisaankiisiyaa isdhimay, foolxumuu noqday, ma shaqaysto. Jacaylka uu ilaahay macnaha ii geliyey aaba mucjiso, yacni mucjiso dhaaftay ah. Ugu dambeyntiina markaa u laabtay oo keliya tajrubo inuu isbedelay, bal inaa soo arko aan ugu laabtay.
Subxaan Allah, sida ukunta maaragta loo ilaaliyo ka daran ayuu ii ilaalinaaho. Maxaa kuu cado, maxaa kuu macan, sawj aad dayib uho isbedelayo, xanuunaho ii naxariisto ayuu noqday. Ilaahay soo marka wax walba nooma awoodo. Soo addoontaas siduu xaaladeeda u bedelay xaaladaheenna uma bedeli karo. Soo xaaladaheenna maanta laga yaabo inay nusqaan ama wax un aan tabanayno, soo Ilaahay haddaan u sheegano ma bedelaayo. Soo Allahaas awoodda badan ma lihin, maxaan marka uga oomanahay? Ilaahay albaabkiisa nagalama soo celinaayo. Ilaahay albaabkiisa waa xirmana lama dhahaayo. Ilaahay albaabkiisa nagama soo nacaayo. Ayamaa aan barino waa ayamaa aan usii dhowaano, waa ayamaa albaabada risiqa, farxadda, nolol, yacni maasha Allah ay noo bilaabato. Ilaahay hanaga dhigo kuwa qiyaamuleylka looga waco. Qofkii nasiib leh iyo addoonku Ilaahay doortay lee qiyaamuleylka looga wacaa, qof kale loogama waco. Ilaahay annaga dhan wadadaas yacni hanoo saaro cagta. Waana rajaynayaa qisada tani inay idin bedeshay, idina bedeli doonto. Anigana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa min fadli rabbilcaalamiin in Ilaahay iga mid dhigo kuwa qisadani ay bedeshay oo qiyaamuleylka habeen walba u istaaga, Allaheed u xaajo sheegata, ku dul oyda, xaaladaheedana hor dhigata. Idinkana inaa ka faa'iidiin waa rajaynayaa. Haddaa soo iloobinina shidaalkii muuqaalka, orodoo laabo shidaalka muuqaalku waa laygtee, orodoo iisoo saar. Qisadu hadday ku cajabisana waa xaqiiqo inay ku cajabisee. Saaxiibta, saaxiibka, walaasha, qof walba ah isleedaa maanta xaaladaa ku adag way ku faa'iidayaane, baqiil ha noqonin oo u sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.